Assalaamu calaykum. Ila dhegayso aayadahan gaagaaban oo Alleweyne noogu digayo in la ilaabo maalinta aakhiro. Alleweyne waxa uu Qur'aankiisa ku yidhi: "Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda." Dhammaantoodii Ilaahay ayay u imaanayaan maalinta qiyaamaha iyaga oo keli ah. Maalinta qiyaamaha waxa aad imaanaysaa adiga oo ka farmaran hantidii aad uruurisay, kursigii ku mashquuliyey iyo qoyskii aad ilaalinaysay. Waxaa isku soo haraya adiga iyo camalkaaga. Markii uu xanuunka geerida soo ritay Boqor Saleymaan Alqaanuuni, waxa uu ku yidhi dadkii ka agdhowaa: "Markii aan geeriyoodo, iga saara sinduuqa si ay dadka u ogaadaan xitaa boqorku markii uu geeriyoonayey inuu ka tagay dunida isaga oo faromaran." Ma xuma in uu qofku u shaqaysto adduunyadiisa, balse waxaa khasaare ah in uu hilmaamo aakhiradiisa. Balo ma jirto haddii uu qofku quruxsado gurigiisa, laakiin waa in uusan ilaawin geerida, uuna ka ilduufin su'aalaha qabriga. Sidoo kale Alleweyne waxa uu Qur'aankiisa ku yidhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Insaanku kuma dhawaaqo erey, haddii uu ku dhawaaqana waxaa agjooga malag oo tirinaya oo ilaalinaya. Ma qorto malaa'igta hadalka idin dhex maraya adiga iyo dadka kale oo keliya, balse waxa ay qortaa dhammaan shay weliba oo aad ku qorayso baraha ay ku wada xidhiiraan dhammaan bulshada. Hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa xunba waa laguu diiwaan gelinayaa. Wax weliba oo aad ku qorto baraha bulshada waa dhaxal kuu haraya. Faallooyinkaagu haddii aanay ahayn wanaagyo kuu soconaya, ugu yaraan ha ka tagin xumaanno kuu soconaya. Sidoo kale Alleweyne waxa uu Qur'aankiisa ku yidhi: "Walaa tusacir qaddaka linnaas." Dhabankaaga ha ka jeedinin dadka. Qof la odhan jiray Yaxye Ibnu Muciin ayaa yidhi: "Weligaygii ma arag addoon ka gobsan Axmed Ibnu Xanbal. 50 sano ayaannu ahayn saaxiibbo isku dhow. Weligeennii nooguma uufaanin wanaagga iyo cilmiga iyo dadnimada uu Ilaahay u deeqay." Weligiisii waxa uu odhan jiray Al-Imaam Axmed Ibnu Xanbal: "Waxaannu nahay danyar." Weligiisii sidaasi ayuu odhan jiray. Isdhuldhigga waa shayga muujinaya ragnimada, aqoonta iyo dadnimada qofka bani'aadamka ah. Hantida kaa dhigaysa qof kibirsan waa caydh. Aqoonta kaa dhigayso in aad ka sarayso dadka kale waa jaahil. Kursiga kaa dhigaya ruux isla weyn waa doqonnimo. Awoodda kaa dhigaysa mid xoog badani waa tabardaro. Hodantannimada, saraynta iyo aqoonta waxaa laga helaa kuwa isdhuldhiga oo aana iskala weyneyn aadmiga kale. Sidoo kale Alleweyne ayaa Qur'aankiisa ku yidhi: "Wujuuhun yowmaidin naadirah ilaa rabbihaa naadirah." Wejiyo iftiimaya maalinta aakhiro oo rabbigoodana eegaya. Nimcada ugu quruxda badan ee laga helo jannada ma ahan xuurulcaynta, inkastoo ay qurxoon yihiin, ma aha webiyada butaacaya, inkastoo ay bilicsan yihiin, laakiin waa fiirinta wejiga Alleh iyo aragtida wejiga Allihii nabada uuntay. Marka ehlu jannadu ay galaan jannada, ayuu Alleweyne ku odhanayaa: "Maxaa aan idin kordhiyaa?" Waxa ay ku odhanayaan: "Allahayow, miyaanad jannadaadiina gelin? Miyaanad foolalkayaga caddaynin? Sidoo kalena miyaanad naga badbaadinin naarta kulaylka badan?" Markaasi kadib Alleweyne ayaa ka qaadaya foolkiisa daahii saarnaa. Dadka ehlu jannada ahna lama siinin shay ka qaalisan daawashada wejiga rabbigooda. Sidoo kale Alleweyne waxa uu Qur'aankiisa ku yidhi: "Humma adbara wastakbara." Intaa kadib waa uu dabajeediyey oo isla weynaaday. Farqi weyn baa u dhexeeya qofka xumaanta sameeya isaga oo taagdaran oo niyad jabsan iyo kan xumaanta sameeya isaga oo kibirsan, dembigana fudeedsanaya. Aad ayay u kala duwan yihiin. Shakhsiga xumaanta samaynaya markii aad la talisidna ku odhanaya: "Ii soo duceey, naf iyo shayddaan baa iga awood batay," iyo kan adiga oo u diirnaxaya oo ku odhanaya: "Maxaa ku jaban haddii aan dembiga sameeyo?" Qofka hore in uu Alle u soo laabto waa ay fududahay, waayo dhibka haysta waa xubnihiisa, qalbigiisuna waa uu fayow yahay. Balse kan dambe sida uu ku soo noqdo ma sahlana, waayo qalbiga ayuu ka bukaa. Sufyaan Ibnu Cuyayna waxa uu odhan jiray: "Qofka baahida naftiisa ku bixiso xumaan, wanaag ayaan u rajaynayaa, laakiin kan uu kibir ku bixiyo waa aan u baqayaa." Waayo Nebiyullaahi Aadam Alle ayuu caasiyey isaga oo xumaanta jeclaysanaya.
Waana loo dembi dhaafay. Balse Ibliis Ilaahay ayuu caasiyey isaga oo kibirsan, dabadeedna naxariista Rabbi ayaa laga dheereeyey. Kibirkuna waa shayga ugu xun oo bani'aadamka ka fogeeya naxariista Alle. Sidoo kale Alleweyne waxa uu Qur'aankiisa ku yidhi: "Casaa rabbunaa an yubadilanaa khayran minha." Waxaa dhab ah Rabbigeennii in uu noogu beddelayo wixii naga tegey wax ka wanaag badan. Aayaddaani kaga naso xanuun kasta oo ka dhashay fursad kaa dayacantay. Wax weliba oo aad isku hallaynaysay kadibna aad weyday, waxa aad kaga nasanaysaa aayaddaani. Ilaahay waxa uu kaa qaado xikmad ayuu ka leeyahay, waxa uu kuu daayana waa naxariis xaggiisa ka ahaatay. Ee haddii aad fahanto xikmaddan, u mahadnaq Allihii ku uuntay. Haddii kalena iska adkayso, maxaa yeelay Alle weyne qorshayaashiisu waa wada wanaag, haba ku xanuunjiyaane. Sidoo kale Alle weyne waxa uu Qur'aankiisa ku yidhi: "Balil insaanu calaa nafsihi basiira." Insaanku isaga ayaa u xog ogaalsan naftiisu. Waxba kuu tari mayso ammaanta kuwa wax ammaana marka ay kugu sheegaan wax aanad ahayn. Sidoo kale waxba kaa dhimi mayso eedda kuwa wax eedeeya haddii ay kugu tuhmaan wax aanad ahayn. Si kasta oo u wanaagsan yahay insaanku, waa hubaal in uu jiro mid nacab. Xitaa nebiyada Ilaahay ma wada jeclayn dadku. Si walbo uu u xun yahay qofku, waxaa la helayaa kuwo jecel. Xitaa Fircoon iyo Namruud dad baa u sacbatumi jiray. Weligaaduna waxa aad ku kalsoonaataa naftaadii, waayo naftaadii adiga ayaa ugu xog ogaalsan. Alle weynena sidaasi ayuu yidhi: "Balil insaanu calaa nafsihi basiira." Naftaadu wax adigu kaaga xog ogaalsan ma jiro. Weligaad ha qaadanin oo ha ka niyad jabin wax dadka kale ay kaa sheegeen. Sidoo kalena ha qaadanin ammaan been ah ay ku ammaaneen kuwa wax ammaana. Weligaada waxa aad ku kalsoonaataa naftaadu sida ay tahay. Alle weynena Qur'aankiisa ayuu noogu caddeeyey. Aayadihii gaagaabnaa inta haynoo joogaan. Waxa aan Alle weyne ka rajaynaynaa in aan ku camalfalno oo Ilaahay noo fududeeyo. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Birow, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.